Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kasoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkeyga Bashiir Maxamed Bardar ee barnaamijka saaka iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda oon kusoo qato wararka ugu xiisaha badan ee dhanka suuqa iyo warbixinaha xiisaha ku qotoma dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah kooxda Borussia Dortmund garabkooda duula ee Jadon Sancho ayaa lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta Red Devils inuu u dhaqaaqi karo, balse kooxda dalka Germany agaasimahooda dhanka isboortiga ee Michael Zorc ayaa wariyay in 18 jirkan heerka caalami oo la dhashay wadanka England uu isagu baaqi kusii ahaan doono xilli ciyaareedka soo aadan, xilli xidigan suuqa si aada Manchester United iyo kooxo kaleba ay uga baadigoobayaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Bayern Munich madaxweynahoodii hore ee Franz Beckenbauer ayaa sheegay in Liverpool macalinkooda Jurgen Klopp uu mustaqbal weyn ku leeyahay kooxaha ka dhisan horyaalka Bundesliga dalka Germany. Horena waxa uu wadi jiray macalinkan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund kadib uu cadaarihi ku dhigay kooxda Bayern Munich oo kamid ah kooxaha ugu waaweyn ee ka dhisan Bundesliga dalka Germany. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Chelsea weeraryahankooda Eden Hazard marnaba kuma fikirayo Real Madrid, waxa uu xooga saarayaa kooxdiisa, sidaa waxaa yiri saaxiibkiisa Willian. 26 jirkan u dhashay wadanka Belgium ayaa si xoogan loola xiriirinayay kooxda ka dhisan La Liga dalka Spain ee Real Madrid. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Paul Pogba ayaa go'aansan doona inuu gebi ahaanba isaga tago kooxda kubadda cagta Red Devils. Xidigan ayaana doonaya in uu soo gabagabeeyo waayihiisa kooxda kubadda cagta Red Devils, waana mid kamid ah xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Xilli ciyaareedka soo aadan ayuuna doonayaa in xidigan kooxda uu ka dhaqaaqo. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah macalinka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid ee Zinedine Zidane ayaa sameeyey saxiixiisii ugu horreeyay, waxaana uu ka dhigtay xidiga u dhashay wadanka Brazil ee Eder Militao, kaas oo ka yimid kooxda kubadda cagta ee Porto, waana mid kamid ah xidigihii aadka looga baadigoobayay suuqa oo Manchester United ay aada u baadigoobeysay, 50 milyan ayayna kusoo qaateen. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester City ayaa la kulmi karta ganaax kaga yimaada FIFA oo ku aadan in 2 sano ganaax garka loo geliyay sabab ku aadan inay ku xadgudbeen sharciga ciyaartooyda da'da yar ee FIFA. FIFA ayaana horey u ganaaxday kooxda kubadda cagta Chelsea 2 sano, kooxo kalena baaritaano ayaa ku socda. Arrintan ayaana dhibaato ku noqon doontaa wiilasha uu hogaamiyo Pep Guardiola, kuwaas oo qaadanaya xilli ciyaareed qurux badan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Jose Mourinho oo lala xiriirinayay inuu dib u qaban karo kooxda kubadda cagta ee Los Blancos ayaa sheegay inuusan ka niyad jebin kadib kooxda inay dib u magacaabato macalinka lagu magacaabo Zinedine Zidane. Macalin Jose ayaa ah mid shaqo la'aan ah tan iyo markii laga eriyay kooxda kubadda cagta Red Devils, waxaana si xoogan loola xiriirinayay suuragalna laga dhigayay inuu qaban karo mar kale shaqada kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane ayaa doonaya inuu la soo wareego xidiga kooxda Lyon iyo xulka qaranka Faransa ee Nabil Fekir oo 25 jir ah, waxaana doonayaa inuu soo qaato xidigan ah mid kamid ah xidigaha sida aadka ah loo baadigoobayo. Gebi ahaan barnaamijka waa intaa, nabadgelyo.